Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo taageero lagu muujinayay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay qaar ka mid a madaxda dhaqanka, odayaal, waxgarad, salaadiin iyo taageerayaal kala duwan. Inta ay socotay munaasabadaasi lagu taageerayay musharaxaasina waxaa ka hadlay xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Cawad Caynaanshe Cabdi iyo Aadan Cabdi Ciise, ama Cawad iyo Aadan sida qofba u yaqaano, xafladdan iyagu soo qabanqaabiyey oo ugu magac daray dardargelinta doorashadii oo soo dhowaatay, isla markaana ku casumay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo keliya ay ka soo xusheen xildhibaanadii noo sharaxnaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Arrintaasi way suntantaho, way calaamadsan tahaye, meel ku qora, meel ku qora, waa arrin calaamadsane.
Cabdinaasir oo Cawad iyo Aadan waa kuwa sidaa kuu soo dhaweynaya, waa ina kuu diyaar inay doorashadan kuugu riyaan. Cawad iyo Aadan toosaa maaha.
Dadkan wuxuu isugu yimi maanta xafladda, sidii ninkii galood laa qaatay, Cawad iyo Aadan baa qaatay, ana waan ku hambalyaynaynaa.
Sabiila Cawad iyo Aadan, xafladda maanta go-aankeedii aynu ku bilownay amarkiisiyo beerihiisu.
Musharaxeena Cabdirasaaq Yuusuf Cismaan iyo Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa inaynu codka siino.
Ka soo baxnay bishii Ramadaan, waxaynu ka soo baxnay lixdii cishe Shawaalka, nin lagu jirana Ilaahay baa og. Aniga waxaa ii muuqdaa Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo golaha baarlamaanka fadhiya.
Intaas kadib, sidaa ku xusan ciwaanka uu sheegay, uu sheegay, xafladda waxa weeyaan muhiimadeedu in la dardargeliyo taageerada Cawad iyo Aadan ay u hayaan musharaxooda Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax.
Kursigana aad noqoto midkii si guuda oo sharaf iyo karaamale ku fuula, Ilaah Raxmaan kaa dhigo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, oo bogaadiyey xubnaha kala duwan ee taageerada u muujiyey.
Cawad iyo Aadan sida qiimaha leh ee milgaha leh ee sharafta leh ee wanaagga leh ee runtii maanta halkan ay igu soo dhaweeyeen, idinkana aad iyo aad baan ku mahad celinayaa mar labaad. Walaalayaal, maanta anigu 8 sano aan u tartamayey, aan sugayey musharaxnimada. 8 sano ka hor bay ahayd markii reer Cabdi Ciise biis ku yimaadeen ee ay go'aansadeen inay midnimo caynkan oo kale ay sameeyaan. Waxaa Ilaahay mahadi ah oo aan ku faraxsanahay inuu maanta maalintaa lagu dhawaaqay, horta waxa ku dhawaaqay Caaqil Cabdiraxmaan Cumar Suuli Cabdishuur. Sharaf ah inuu Ilaahay nagu simay oo muddo 10 habeen wax ka yaray ay nagu hadhay. Maalintaa kelmad buu yidhi caaqilku, runtii aniga meel gaar ah igu suntaneed. Wuxuu yidhi: "War Cabdi Bile, haddaad tihiin inankii waan idinla qaadanay, waana idinla dhisaynaaye, idinku cid kale ha ka dowla keeniyeen." Maalintaa ballantood way fushay, insha Allah cid kalena ma iman. Ilaahay waxaan ka baryayaa uun midnimadii maalintii ay sameynay ee reer Cabdi Ciise biis ku midoobeen inay insha Allah ka sii xoogeysato.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.